Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii Soomaaliyeed ee aan ku weynay, nooga geeriyooday colaadaha ka jira deegaanada qaarkood, guud ahaan dalka meel kastoo ay colaadi ka jirto. Marka horeba waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed colaadaha in la joojiyo, xasarooyinka in la dejiyo, dadka in nabad loogu baaqo, lagalana shaqeeyo nabad inay helaan. Duruufaheena kale oo guud oo deegaanada ay ku sugan yihiin ayaa iska adag, colaadu hadday kusii darsoontona waa dhib kale. Si gaar ah waxaan rabaa baaqan aan ugu jeedinayaa colaadaha ka taagan deegaanada ka tirsan degmada Galinsoor ee Deeqla, agagaarka Kaxandhaale, iyo deegaanada ka tirsan degmada Balanballe, iyo kuwa ka tirsan degmada Maxaas, iyo sidoo kale kuwa ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ee Cadala iyo Warsheekh. Waxaan leeyahay walaalayaal, meel kasta oo dadkaasoo dhan iyo meel kasta oo dalka Soomaaliya oo maanta colaad ay ka jiraan, dadka walaalaha ee dariska ah ee wiil iyo waalid wada ah, maadaama ay deegaanka wada degan yihiin, lahubo inay wada dhasheen, isdhaleen, colaadda hala joojiyo. Waayo aragnimaan u leenahay colaadda, dhibkeedaan waayo arag u nahay, wax laga dheefaya ma jiraan. Markaan dadka dad badan aan ku weyno, markaan deegaano badanay naga gubtaan, marka dad badan oo masaakiin oon tabar lahayn ay qaxaan, dhibtoodaan, duruufo adag ay galaan, kadib ayaa berri la hubaa in la heshiinayo. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa, si gaara ugu baaqayaa in la joojiyo colaadaha meel kastoo ay ka jiraan. Waxaan si gaara iyaguna aan ugu boorinayaa, ugu dhiirigelinayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay u istaagaan sidii loo damin lahaa colaadahaas. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay ayaguna mas-uuliyaddiina guta. Idinkaa awalba dadkan odayaal u ahaa, idinkaa colaadahaas deegaanada iyo meelaha fogfog ka jira mar walba u taagnaa jiray, idinkaa wakiil uga ahaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in colaadaha la xaliyo, xasaradaha la damiyo, dadka walaalaha ah muxuu ahaa boggooda burcad laysu mariyo. Adinkaa maantana meeshay taagan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa, ugu dhiirigelinayaa, ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka ee nabadoonnada ah in colaadahaas la joojiyo. Sidoo kale dowladda dhexe in ayaduna doorkeeda ay qaadato oo ay aada iyo aada xoog u geliso sidii ay u istaagi lahaayeen. Mar kale waxaan leeyahay intii naga dhimatay dhammaanteenba Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo oo dalaalo degdegsinya leh Ilaahay ha siiyo. Inta dhibaatootayna dhibka Allah u fududeeyo, degaanadoodii Allah ku soo celiyo. Nabad nabad ayaan mar walba ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwaas hadda aan magacaabay iyo meelo kale ay colaadi ka jiraanba haddii ay jirto oo aanan magacaabin intaba in la joojiyo colaadaha. Maamulada waxaad u jirtaan oo dadkiinu idiin wakiisheen waa inaad ka qayb gashaan oo si dhexdhexaad ah oo mas-uul inaad dadka ka wada tihiin inaad intaad aqoonsataan aada dadka aada muxuu ahay u fududaysaan sidii ay nabad ku gaari lahaayeen, sidii ay ku heshiin lahaayeen iyo sidii mar walba mashaakilaadkooda ay ku xali lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa nabadda in la adkeeyo, nidaamka iyo kala dambeynta in la xoojiyo. Hal cadow aan leenahay, halkaas cadow aan leenahay bes inaan aragno, dhexdeenna cadaawad kale ma taalo walaal. Deegaan iskuma haysano, iskumana haysan karno, dowladnimona iskuma haysano, iskumana haysan karno. Marka waxaan leeyahay deegaanada xasaradaha iyo colaadaha ka istaagto. Walaalaha Soomaaliyeed iyo odayaasha nabadoonada, waxgaradka, mas-uuliyiinta deegaanada intaba ha u istaagaan colaadda in la damiyo. Aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.